بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وأما قضية التوحيد فكانت رأس القضايا وأصل الخلاف. Waxaan ku soo dhex jirnay xiyalkii iyo turuqdii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwada oo wataahay ay kaga hortegayeen mushrikiinta. Kii koobaad wuxuu ahaa asukhriyatu walistiizaau waliktaaru minha, in jeesjeeska lagu badiyo si qalbiga muslimiinta looga dilo iyo nabiyulaahi Maxamed. Dariiqada labaad ay adeegsadeen waxa weeye alxayluulatu bayna annaasi wa bayna alistimaaci ila nabiy sala allahu calayh wasalam, in la kala dhex galo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka iyo xaqa uu sheegayo iyo dadkii uu sheegi lahaa in la kala dhex galo. Kan saddexaad ay adeegsadeen wuxuu ahaa itaaratu shubuhaati wa takfiifu dicaayaati alkaadiba, shubhooyin in la furo iyo dicaayaad aan jirinoo been ah in muslimiinta dhexdeeda lagu faafiyo. Kan afraad oo ahaa kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa anniqaashu waaljidaal, dood iyo muran in muslimiinta lala galo. Saddex qadiyadood bayna marka ka doodayeen. Kan koobaad waxa weeye ay ka doodayeen, waxaan ka soo hadalnay albacthu bacda almowti, dhimashada dabadeed muran bay ka taageen. Waan soo aragnay jawaabihii diinteena islaamka ay ka bixisay. Midda labaad, nebinimada ayay ka hadleen oo risaalada bani aadam rasuul ma noqon kara bay yidhaahdeen. Ayana jawaabihii maaragtay Allah uu ka bixiyey ayaanu soo aragnay. Midii saddexaad oo tawxiid ka ahayd ay yani ay khilaafkan aasaaska u ahaa ayuu darsigeenna maanta ku saabsan yahay ka warramayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wa ama qadiyatu tawxiidi, tawxiidka arrinkiisu, arrintaasi qadiyadaasi kaanat waxay ahayd ra'sa alqadaaya, arrimaha muhiimka ah teeda madaxda u ah bay ahayd. Wa asla alkhilaafi, khilaafka muslimiinta iyo gaalada u dhaxeeyo asalkiisa waa tawxiidka wey, taasa asal u ahayd wey. Alla ha la waxido iyo maya wa shirki ha loo sameeyo oo gaaladu ay wateen, muslimiintana tawxiidka ay wateen weeyaan. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintii waxay ahaayeen yuqiruuna kuwa qiro bitawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, Allah waxididiisa oo waaxid uu yahay, keligii uu yahay, keliyeelidiisii fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, daatadiisa inuu waaxid u yahayo macbuud oo Allah ilaah oo maaragtay daatada Allah oo kale leh inuusan jirin way qirayeen. Sifaadka iyo tilmaamaha Rabbi leeyahay ilaah kaloo leh inuusan jirinna way qirayeen. Afcaasha Ilaahay uu sameeyo alkhalqu waaliijaad ay ka mid tahay abuurista koonkan, in ilaah kaloo wax abuuri karaa uunan jirin kuwa qira bay ahaayeen mushrikiintii weeyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii waqtigii nabiga joogay yactarifuuna kuwa ictiraafo oo qiro bianna Allaha tacaala, Allah sarreeye, huwa isaguba inuu yahay alkhaaliqu, Allaha wax abuuro, alladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, Allaha samaawaadka iyo ardada iyo wax makhluuqaadoo dhexdooda ku jiraahi Allah abuuray inuu yahay way ictiraafsanaayeen. Wa huwa khaaliqu kulli shayin, wa huwa Allahna khaaliqu kulli shayin, shay walba kulligii Allah abuuray inuu yahay way ictiraafsanaayeen. Wa huwa almaaliku, Allaha maaligaahee hantay, alladii biyadihi malakuutu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada iyo waxa dhexdooda ahaa maamulkooda iyo maaragtay tasarufkooda mulkidooda allihii gacantiisa ay ku jirtay inuu ahaana way qirayeen wey. Wa malakuutu kulli shayin, shay kasta kulligii wuxuu shay la dhihi karo mulkidiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisaba inuu Allah leeyahay gacantiisa ay ku sugan tahay, taasay ictiraafi jireen. Wa huwa Allah inuu yahay alraasiqu, Allah wax irsaaqo, alladii yarzuqu annaasa, dadka Allah risqiga siiyo, wadawaaba, wax alla wixii dhulka ku socdo oo idil, walancaama, xoolaha oo lo'da iyo geela iyo ariga ihi, waxaasoo dhan Allah irsaaqa inuu yahay Allah inuu yahay way ictiraafsanaayeen weeyaan. Wayarzuqu kulla xayin, mid kasta oo nool, noolo kasta kulligii Allah risqiga siiyey inuu yahay Allah way ictiraafsanaayeen mushrikiintu weeyaan.
Wa huwa Allah almudabbiru, Allaha maamulo, alladii allihii yudabbiru alamra, arrinka maamulo, min asamaa'i ila alardi, samada amarka ka soo maamulo, ardadana amarkiisa ou gaaro maamulkiisa inuu yahay way ictiraafsanaayeen mushrikiintii weeyaan. Wayudabbiru amra kulli sagiirin wa kabiirin xata adarati wannamla. Yacni waxa weeye inuu yahay Allah Allaha maamulo amra kulli sagiirin, mid yar kulligii, wa kabiirin, mid weyn dhammaantii, xata adarati wannamla, haba Allah ka dhigo bahasha la yidhaha quraanyada yartahay, dhuuracasada yartaaba Allah ka dhige, Allah subxaana wa tacaala maamulo inuu rabbi yahay way ictiraafsanaayeen wey. Marka wa huwa rabu samaawaati waalard, wa huwa Allah rabu samaawaati waalardi, samadaha iyo ardada rabbigoodii inuu yahay, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhaxeeya samaawaadkii ardada makhluuqaad ah way ictiraafsanaayeen. Wa rabu alcarshi alcadiimi, carshiga weyn allihii rabbigiisa ahaa, khaaliqiisii ahaa inuu yahay mushrikiintu way ictiraafsanaayeen. Wa rabbu kulli shayin, shay kasta kulligii rabbigiisa inuu yahayna mushrikiintu way ictiraafsanaayeen, way qirayeen weeyaan. Sakhara ashamsa waalqamara waalnujuuma waaljibaala waalshajara waaldawaaba waaljinna waalinsa waalmalaa'ika. Sakhara inuu Ilaahay layliyey ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa inuu Rabbi sakhiray oo layliyey way ictiraafsanaayeen. Waalnujuuma, xidigaha inuu sakhiray, waaljibaala, buuraha inuu sakhiray, waashajara, geedihii inuu sakhiray, wadawaabba, wax alla wixii dhulka ku tukumo ku socda dhulka korkiisa oo xayawaan ah, waljinna, jinnigii, iyo walinsa, bani aadamkii, iyo walmalaa'ikata, intaba inuu Rabbi sakhiray ayay ogaayeen, ay garanayeen, intaba way garanayeen weyaan. Kullun, mid kasta kulligii oo makhluuqaadka ka mida, khaadicuuna, kuwo u hogaansamo, u khuduucay lahu Allah, kuwo u khuduucsan oo amarkiisa qaato inay yihiin way ictiraafsanaayeen mushrikiintu. Yujiiru man yashaau calaa man yashaa. Yujiiru, Ilaahay wuu koriyaa oo wuu badbaadiyaa, man yashaau, axadkuu doono, calaa man yashaau, axadkuu doono buu ku badbaadiyaa. Yacni ajaarahu markaad tidhaahdo, ajaara fulaanan ay xamaahu wa anqadahu wey, Alla badbaadiyo weeyaan, isagaa ciduu doono badbaadiyo, qofkuu doonoona ka badbaadiyaa weeyaan. Walaa yujaaru calayhi abadan, Allah cid badbaadisaahi ma jirto, cid bale ka badbaadin karta ama dhib ku soo socdo ka celin kartaay ma jiro weeyaan. Walaa yujaaru calayhi, lama badbaadiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Yuxyi, isagaa wax nooleeyo, wayumiitu, isagaa wax dilo, wayafcalu maa yashaau, wuxuu doono buu sameeyaa, wayaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Laa mucaqiba, cid ka dabategi kartaay, lixukmihi, Alla xukumkuu xukumay cid ka dabategi karta oo burin kartaahi inaysan jirin. Walaa raadda liqadaa'ihi, wuxuu xukumana qof celin karaa oo ishortaagi kara inuunan jirin ayay ictiraafsanaayeen mushrikiintii weeyaan. Yacni dadkii nebiga mushrikiintii wakhtigaa la joogay arrintaas waxay Rabbi u ictiraafsanaayeen arrimahaas aan soo sheegno oo dhan. Idan maxay mushrikiin ku noqdeen oo ay maaragtay yacni ay Allah subxaana wa tacaala ay ugu kufriyeen waa maxay? Wuu noo keeni doonaa shiikha biidni illaahi tacaala. Wahum mushrikiintii bacda hada aliqraari asariixi, qiritaankaas cad dabadii litawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, Alla waxdaaniyadiisa ay qireen dabadeed, qiritaankaas cad dabadii, fii daatihi, Alla daatadiisii ay u qireen, wa sifaatihi, tilmaamihiisii ay u qireen, wa afcaalihi ay u qireen, ayadoo taa ay jirto, kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen waxyaabaha shirkiga ay ku mutaysteen buu rabaa inuu kuu sheego. Waxay odhan jireen mushrikiintaasi: ina Allaha tacaala, Allah sarreeye, actaa, wuxuu siiyey, bacda cibaadihi, addoommadiisa qaarkood, almuqarabiina, ee muqarabiinta oo asaga loo dhoweeyey, kal ambiyaa'i, sida nebiyaashoo kale, waalmursaliina, rususha la soo diray oo kale, waalawliyaa'i, dadka awliyada Ilaahay ah oo kale, wasaalixiina, dadka suusuubana wanaagsan oo kale, ayay waxay odhan jireen Rabbi wuxuu siiyey shay-an, waxbuu siiyey oo min atasarufi, maamulka koonkan ka mid ah, tasaruf maamul, fii bacdi umuuri alkown, koonkan arrimihiisa qaar ka mida inay maamulaan ayuu maamulkaasuu Rabbi siiyey ayay odhan jireen mushrikiinta. Fahum marka dadkaas saalixiintii, ambiyadii iyo rusushii iyo malaa'igtii iyo dadkaas maaragtay Awliyadii waxay leeyihiin yatasarafuuna, way maamulaan, fiihi ay fii amri lkowni, koonkan arrinkiisabay maamulaan, biidnihi, Allah idankiisay ku maamulaan. Milu waxaa ka mida maamulka ay siin jireen dadkaasi hibat lawlaad, awlaad inay bixiyaan. Yacni dadka saalixiinta iyo ambiyada iyo awliyada iyo mursaliintii ayaa awlaad bixiso. Hibatul awlaad inay leeyihiin, awlaad inay qofkii awlaad waaye ay siin karaan. Wa dafcu lkurubaati, waxaa ka mida dafcu lkurubaat, kurbo qofka haysa inay ka qaadi karaan oo ayagu ka reebi karaan dhibaatadii haysay. Wa qadaa'u alxawaa'iji, danihiisii oo xaajooyinka ou lahaa inay dadkaasi u gudi karaan, dadka saalixiinta ahlu khayrka. Wa shifaa'u lmardaa, kuwa xanuunsan inay bogsiin karaan oo caafimaad siin karaan, iyo wa amhaalu dalika, arrimahaas wax la mida bay ictiraafsanaayeen oo ay qabeen weeyaan. Wa anna Allaha allana innamaa actaahum, Rabbi waxa uu siiyey oo keliya, daalika arrinkaas wuxuu ku siiyey liqurbihim min Allah, dhowaanshaha Ilaahay ay u dhow yihiin. Yacnii waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo see u aaminaya, soo u aamini karaa qofka inuu yidhaahdo qof bani aadama awlaad bixin karo? Wax dhici kara maa, dad inay inkiraana dhici karto. Kutubaa lagu qoraa, waad ogtihiin, kitaab Tafriix Alkhaatir la yidhahdo, ma garanaysaa? Maaragtay Tafriix Alkhaatir kitaab la yidhahdo waxaa ku yaalla Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani uu kaga hadlaya. Kitaabka waxaa ku qoran manaaqibta shiikhuu ka hadlaya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, manaaqibtiisii, manqabadii ou lahaa, ammaantiisii iyo buu ka warrami. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa gabar u timid, markaasu waxay tihi awlaad baan rabaa, awlaad inuu Ilaahay isiiyaan rabaa. Markaasuu shiikha carshiguu fiiriyey. Markuu fiiriye yidhi na wax kuugu qorano awlaada ma jira, carshigaa soo fiiriyey male, kitaabkaasi ku qorantaa fiiriya. Markaasuu le shiikhu aniga ma tegi karo, awlaad baan u baahana. Shiikhii marka gabadhiibuu ka xishooday, Ilaahay buu la hadloo yidhi Ilaahayow sii gabadhaas hal wiil sii. Markuu wiil sii yidhi oo yidhi Ilaahay qadaha Ilaahay adig kuma qorin, looxul maxfuudka kuma aana qorin. Markaasuu yidhi labaa uga dhigay, laba wiil baa uga dhigay. Markaasuu yidhi war looxul maxfuudka kuma qorin, saddexaa uga dhiguu yidhi. Cabdiqaadir Jiilaani dhahay jooji yidhi, marka saddexdiiyaa siinaya. Marka yani waxyaalahaas khusacbalaadkaasi wax lamida baa kutubta ku wada taallo aad arkaysaan weeyaan. Iyo ka daranba kashfulkurubaat iyo qadaa'u lxaaji iyo qubuurta loo doontaa. Annaga xataa Soomaalida soo maa sharad baa la galaa, wuu noo keeni doonaa. Waa afcaasha mushrikiintu ay samayn jireen. Sharad baa qabriga laga geli, awlaad baa la weydiini, caafimaad baa la weydiini, xoolaa la weydiisanayaa iyo wixii lamid ah weeyaan. Sheekhan wuu noo keeni doona, waa arkaynaa weeyaan. Waxay leeyihiin wa ana Allaha alle inamaa actaahum dalika, arrinkaas wuxuu u siiyey oo keliya dadkaasi liqurbihim, dhowaanshahooda, min Allahi, alle ay u dhow yihiin, iyo walijaahihim cinda Allah, alle agtiisa ay weji ku leeyihiin. Fahum ayagu kolka liajli ana Allaha manaxahum, Allah inuu siiyey darteed, haada tasarufa, maamulkan inuu wax ka siiyey, iyo wa haada alkhiyaara, yani khiyaarkaas wuxuu leeyahay inuu siiyey daraaddeed bay yaqduuna ay xukumayaan bacda xaajaati alcibaadi, addoommada danahooda qaar ka mid ihi ayay can ariiqi alghaybi, maqnaashaha haybka waxa maqan, can ariiqi alghayb ayay ku xukumaan, ayadoo aan la arkaynin bay xukumayaan weeyaan. Kolkaasay fayakshifuuna canhum, dadkii waxay ka faydaan bacda alkurubaati, kurbooyinka, dhibaatooyinka qaar ka mida bay ka faydaan. Qofkii kurbahaysa awliyadii baa ka qaadaya, saalixiintii. Wayadfacuuna, waxay ka reebaan bacda albaliyaati, balooyinka, dhibaatooyinka, balada qaarkeed. Wayuqaribuuna ila Allaahi, Allah bay waxay u dhoweeyaan man yardawna bihi, qofkii ayagu ka raadi noqdaan. Wayashfacuuna lahu cindahu, alla agtiina waa uga shafeecayaan. Saasay aaminsan yihiin. Waalmushrikuuna, mushrikiintii marka nabiga la joogta calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii, calaa asaasi zacmihim, yacni sheegashadooda ay sheeganayaan arrimaha aan soo sheegnay, calaa asaasi zacmihim haada, sheegashadoodan tan ahi asaaskeeda iyo saldhiggeedu waxa weeye, jacaluu waxay yeeleen haaulaa'i alambiyaaa, nebiyaashaas iyo walwliyaaa, dadka ahlu khayrka, owliyada Ilaahay, wasaalixiina iyo dadkii suusuubanaa ayay wasiilatan, mid lagu gaarabay ka dhigteen, wasiilabay ka dhigteen oo gaarsiinaysa Allah wey.
Wasiiladaasoo fii maa baynahum wa bayna Allaahi, wax u dhaxeeya ayaga iyo Ilaahay ayay ka dhigteen. Waxay leeyihiin Allah si toosa looma baryi karo ilaa awliyada lasii maro, ilaa ambiyada lasii maro, ilaa dadka saalixiinta lasii maro. Waa wasiilo Ilaahay baan ku gaaraynaa bay leeyihiin. Wakhtaracuu, waxay bilowdeen ikhtiraac, yani shay cusub ay la yimaadeen, acmaalan arrimo, camalyaalo iyo falal bay la yimaadeen, yataqarabuuna biha, acmaashaas ay ugu dhowaadaan, yacni maaragtay ilayhim, dadka awliyada iyo saalixiinta iyo ambiyada ay ugu dhowaadaan ayay dadkii marka samaysteen, mushrikiintii samaysteen weeyaan. Wayabtaquuna biha, ayna ku dalbayaan ridaahum, raadi ahaanshahoodii, awliyadii iyo saalixiintii, ambiyadii, rusushii inay ka raadi noqday ay ku dalbayaan weeyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwa la yimaado bitilka alacmaali, acmaashaas waxa la sameeye falalka ah ayay la imaan jireen. Uma yatadaracuuna ilayhim, camalka markay ugu soo dhowaadaan ayay haddana tadaruc u samayn jireen, u khushuuci jireen, qubuurtoodii wax lamid inta tagaan ayay u khuduuci jireen weeyaan. Wayadcuunahum, markaasay way baryayaan, ayagay ugu yeerayaan, way u dhawaaqanayaan liqadaa'i xawaa'ijihim, xaajooyinkooda iyo danahooda inay u gudaan ayay ugu qayshanayaan, ay leeyihiin nabi fulaanow, rasuul fulaanow, weli fulaanow, saalix fulaanow bay odhanayaan, u qayshanayaan weeyaan. Wayastakiifuuna bihim, gargaar bay ku weydiisanayaan fii shadaa'idihim, dhibaatooyinkooda markay dhibaato ku dhacdo shido ayay weydiistaan weeyaan. Wayastaciiduuna bihim, way magan galaan mushrikiintii, dadkaas wan wanaagsan bay magan galaan fii makhaawifihim, cabsiyaalkooda dhexdood markay baqayaan iyaga ayay maaragtay isticaado ku sameeyaan, magangal ay ku sameeyaan, inay badbaadiyaan bay ku codsadaan weeyaan. Ama alacmaalu, acmaashii allatii ikhtaracuuha, allatii acmaashii ikhtaracuuha ay ayagu bilowdeen litaqarubi ilayhim, dadka saalixiinta inay ugu dhowaadaan ay u bilowdeen, fa hiya acmaashaasi waxa weeye annahum ayagu khasasuu, waxay gooni yeeleen lihaaulaa'i alambiyaa'i, nebiyaashaas, aw ilawliyaa'i, dadka awliyada Allah ah, yacni ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii Alle iyo wasaalixiina, dadkii wanwanaagsanaabay waxay u khasiseen u gooni yeeleen amaakina, boosas bay u sameeyeen, makaana bay u sameeyeen. Amaakin waa jamcu makaanin, boosas ayay u sameeyeen. Wa banow, markaasay waxay dhiseen lahum, ambiyadii Alle iyo awliyadii Alle iyo saalixiintii ayay fiihaa amaakinta dhexdeeda waxay ugu dhiseen albuyuuta, guryay u dhiseen weeyaan. Wa wadacuu fiiha, markaasay guryihii dhexdoodii waxay yeeleen oy dejiyeen tamaathiilahum, suuradoodii, timthaal, yacni taallo ama sanam ayay yeeleen, allatii timthaalkaasoo naxatuuha iyagu ay qoreen. Maxayna ku qoreen? Tibqa suwarihim alxaqiiqiya, hadday ayagu yaqiineen suuradoodii oo dhabta ahayd iyadiioo sax ah bay sideedii oo kale u sawireen. Shiikhii laftiisii ama nebigii ay soo gaareen ama maaragtay weligii ay soo gaareen ayay suuraddiisii oo sideedii ah ayay maaragtay asal ah ayay sameeyeen. Haddaynan aragna aw ilkhayaaliyati, yacni mid khayaali oo aan jirin, ismoodsiin ah ayay ayagu samaysteen min cindi anfusihim. Shiikhii bay ka cabirayaan maadaama ayna hore u arkin, ama nebigii ama ninkii saalixa ahaa bay ka cabirayaan weeyaan. Warubamaa waxaa la arkaa wajaduu inay helaan qubuura bacdi alwliyaa'i, owliyada qubuurtoodii qaar ka mid ah inay helaan, wasaalixiina, saalixiintii dadka qaar ka midihii qubuurtoodii, qabriyaashoodii inay helaan, xasba zacmihim, siday ayagu sheeganayaan markii la fiiriyo weeyaan. Fa banow, markaasay qabrigii ay heleen yay waxay calayhaa, qubuurtii dusheediiba waxay ka duldhisaan albuyuuta, guryo, duuna an yanxatuu, ayagoonan qorin lahum ayaga atamaathiila, timhaal aanan u qorin. Yani timsaal waa sanamka ama suuradda la qoraa la yidhaahdaa, qofka suuraddiisoo la qoro ayaa la yidhaahdaa. Marka taasoo kale ayagoonan u samaynin qabrigiina guri ka kor dhisaan baa la arkaa buu leeyahay. Uma markay qabriga guriga ka duldhisaan suuraddana aysan dhex dhigin, yaqsid kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwa u qasdo haadihi tamaathiila, Tamaatiishaas bay aadi jireen, u qasdi jireen. Wa tilka alqubuura, qubuurtaas ayay aadi jireen. Fa kaanuu marka waxay ahaayeen yamsaxuunahaa kuwa masaxdo qubuurtaa iyo timthaalkaas ay sameeyeen ayay masaxan jireen, gacantay marin jireen baraka darteed wey. Wayatabarrakuuna biha, wayna barakaysan jireen wey. Wayatuufuuna xawlaha, wayatuufuuna way tawaafi jireen, xawlaha gaariyaalkeeday tawaafi jireen weeyaan. Wayaquumuuna wayna istaagi jireen, lahaa qubuurtaas iyo tamthaalkaasi ayay bilijlaali waaltacdiimi, weynayn la weynaynaya darteed ayay u istaagi jireen. Yacni maaragtay qiimayn ay qiimaynayaan bay qubuurta u samayn jireen, waa tawaafi jireen. Tawaafkana hadda waxaa iska leh Kacbada Ilaahay unbaa loo jideeyey, qabri in la dawaafo lama jidaynin. Annagaba dadka iyaga qubuurta way dawaafaan, turuqu suufiya waad ogtihiin. Qabriga markuu yimaado 7 jeeraa la dawaafaa, lagu wareegtaa gawaarida iyadoo la saaran yahay baa qubuurta saa loo dawaafaa. Marka waxyaalahaas bay kufriga iyo gaalnimada ku mutaysteen weeyaan. Wayuqadimuuna waxay bixiyaan ilayha qubuurtaas waxay u bixiyaan iyo tamaatiishaasi annuduura waalqaraabiina, nadarkii ay galeen ayay ku bixiyaan. Nadarkii ay galeen bay ku dhiibaan. Haddii awlaad aan helo, caafimaad aan helo, xoolo aan helo, xoolahaasaan dhiibayaa iyo waxaasaan bixinayaa bay yidhaahdaan. Iyo qaraabiin oo qurbaanka loo jeedo, qurbaan iyo xoolo waxbay bixiyaan weeyaan. Maxay u bixinayaan? Liyataqarabuu biha, inay ayada ugu dhowaadaan, ilayhim dadkaas qubuurta ku jiro ama saalixiintii iyo awliyadii iyo ambiyadii inay ugu dhowaadaan weeyaan. Wayabtaquu inay dalbaan biha, sababteeda inay ku dalbaan qaraabiinta iyo nuduurta ay bixinayaan, inay ku dalbaan ay ku doonaan min fadlihi, dheeraadsiintooda. Yacni dadkii qubuurta ku jiray ayaa wax dheeraada siinayo, fadli bay siinayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanduruuna kuwa nadro lahum qubuurtii u nadro ama dadkii saalixiintii, mimaa kiibay u nadri jireen kufaarta mushrikiinta ahaa, kaana yarsuquhum allaahu ou Rabbi ku irsaaqay, wuxuu Rabbi ku irsaaqo Rabbi siiyey risqi uga dhigay bay u nadri jireen qubuurtaas iyo wax lamidka ah weeyaan. Oo waa maxay wuxuu Rabbi ku irsaaqay? Min alxarfi, beerihii, wazarci, yacni maaragta abuurkii, watacaami, cunnadii, washaraabi, cabitaankii, waddawaabi, xoolihii, walancaami, yacni dawaabta wax alla wixii dhulka ku tukuboo dhan, lugaha ku socda, daabad socotoo dhan wey. Walancaamina, ancaamna waa lo'da iyo geel iyo arigaa loo jeedaa. Wadahabi bay u nadri jireen, dahabkii, waalfidati, qalinka ayay u nadri jireen, waalamticati, alaabta ayay u maaragtay mataacda lagu shaqaysta ayay u nadri jireen, iyo walamwaali, xoolahaas bay siin jireen wey. Wixii Rabbi ku irsaaqay ayay qubuurtaas u nadri jireen wey. Marka mid miduu noogu soo in badan qaar buu nooga soo qaadaya. Fa ama alxarfu, beertii, iyo wazarcu, abuurkii, iyo watacaamu, raashinkii, washaraabu, cabitaankii, waaldahabu waalfidatu, dahabkii iyo qalinkii, iyo walamticatu waalamwaalu, alaabtii iyo xoolihii kaleba, fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadimuunahaa kuwa ayagu siiyo oo u gudbiyo oo gaarsiiyo. Waxay gaarsiin jireen ilaa amaakina, boosas bay geen jireen, makaanay geen jireen, iyo wa qubuura haaulaa'i saalixiin. Waxay la aadi jireen intaas inta soo qaadaan ayay waxay geen jireen qubuurta dadka saalixiinta ay leeyihiin meeshii ay ahayd bay geen jireen weeyaan. Aw ilaa tamaathiilihim, ama timthaalkooday la aadi jireen, sanamkii ay samaysteen bay la aadi jireen, u geyn jireen weeyaan. Laakiin marka ay geynayaan waa ogyihiin sanamkan inuusan waxba cunaynin, qabrigan waxba cunaynin, laakiin waxay ku bixinayaan biwaasitati sadanatin wa xujaabin. Dadka sadanada la yidhaahdo, assadanatu waalxujaabu waxaa loo jeedaa, yani maxaa la yidhaahdaa asadana? Sadaanada markii waa khidmadii wey, kuwa ka shaqaynaya qubuurta. Laanna qabriga wuxuu leeyahay dad fadhiyou leeyahay oo qabrigaas maaragtay ka shaqeeyo, maryo saarsaaro oo xaafad meesha ku khalweeyo oo loo yaqaano shiikhii. Marka wax alla wixii xoolo la keeno asaga biwaasidatihi ayaa lagu siiyaa weeyaan, isagaa loogu gacanta laga saaraa weyan. Marka ayagay u dhiibi jireen xoolahaasi weeyaan, nadarkii la galo iyo wixii xoolo la keeno ninkaasoo kalea loo dhiibi, qabriga xaajibka ka ahoo ilaalinayo oo dhowrayo khaadimka ka ah yay u dhiibaan weeyaan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaas sadanada iyo maaragtay khadamka iyo xujaabtaasi yujaawiruuna kuwa la darsabay ahaayeen tilka alqubuura waalbuyuuta, guryahaas iyo qubuurta ayay daris la ahaan jireen. Sidaasaa marka xoolihii ayaga loogu dhiibaa.
Walam yakun ma uunan ahayn ma aynan ahayn yuqadamu mid la hormariyo ilayha qubuurtii mid la siiyo ma aynan ahayn shay-un wax un lama siin jirin ilaa biwaasitatihim, sadanada iyo xujaabtan waasitadoodii iyo ayagaa loogu dhiibi jiray weeyaan. Fii mucdami alaxwaali, arrimaha badankooda, xaaladaha sidooda badan ayagaasunbaa loo dhiibaa, lianna ayagaa sadanadii ah, qubuurtii iyagaa ka shaqaynaya weeyaan. Wa ama dawaabu, xoolihii, iyo walancaamu, yani maaragtay dawaabtii iyo xoolihii nicmoolaydii, fa kaana lahum fiiha turuqun, mushrikiinta waxay lahaayeen fiiha ancaamta iyo dawaabta turuqun, wadooyin kaley lahaayeen, qaab kale u adeegsan jireen weeyaan. Fa rubamaa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii, waxaa la arkaa inay ahaadaan, inay noqdaan yusayibuunahaa, xoolihii inay sii daayaan oo ku sii daayaan bismi haaulaa'i alwliyaai wasaalixiin, dadka awliyada iyo saalixiinta magacooda in saa'iba looga dhigo. Yacni yusayibuuna baa li markaad tidhaahdo fulaanun sayabahu kada, yacni waxa weeye idaa tarakahu wa akhlaahu baa la yidhahdaa. Markuu shayga cidleeyo faraha ka qaado baa la yidhahda sayaba, waa sii daaya waxaan weeyaan. Marka wuxuu ishaarayaa shiikhu ishaaraya aayadda fii suurati almaa'ida ku jirto, rabbi uu kaga hadlayo oo mushrikiinta markuu dhaqankoodii ka hadlayo xoolahooda, wuxuu dhihi jiray Allah: maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba wa aktaruhum laa yacqiluun. Saasuu maaragtay rabbi leeyahy. Ilaahay kama yeelin wax la yidhaha baxiiro, xoolihii kama dhigin, saa'iba kama dhigin, wasiila ma uusan magacaabinoo ma sharciyeyninoo ma jidaynin, xaam wax la yidhahdana ma jidaynin. Saa'ibada marka waxaa la yidhaahdaa, jaahiliga waxay ahaan jireen hasha geela haddii ay yacni awlaad ay dhasho, hadday dhasho maxaa la yidhaahdaa 10, hal 10 hadday dhasho, 10 hadday dhasho, yacni 10 oo maaragtay nirge ah haddii ay dhasho oo dhadiga ay dhasho, sayibaa laga dhigi jiray, waa la sii dayn jiray. Waxaa la leeyahay asnaamtaa loo sii daayey, caanaheeda lama cabo, lama rarto, duurkaas wax lagu samayn kara male, lama qalanayo. Waxaa iskale dawaaqiidaas kuwa ka shaqeeya sadanada iyo xujaabta ayaa la siiya oo asnaamta ka shaqayn jiray. Baxiirada waxaa la yidhaahdaa hasha markii ay shan dhasho, oo markay shan dhasho, shan ay israacraaciso, ayay dhegta ka jeexi jireen, dhegtay ka dillaacin jireen. Markaasay waxay yacni in lagu intifaaco dhan bay ay ka cafin jireen, lama rarto, yacni maaragtay waxaa yacni daaqa lagama celiyo, biyaha markay rabto iska cabtaa, waxay doonto bay samaysaa, saasaa la samayn jiray. Dadka dawaaqiidaas kuwa maaragtay oo qubuurta dhex fadhiyo, asnaamta iyo meelahooda joogo, kuwa unbaa la siin jiray, cid kale lama siin jirin wey. Marka baxiira iyo saa'iba, wasiiladana waxaa la yidhaahdaa 10 markay dhashay israacraaciso ayaa la yidhaahdaa wasiila baa la yidhaahdaa. Ayadana sidoo kaleeto ayay maaragtay faraha ka qaadi jireen, lama raran jirin, lama gowraco, waxaasaa la sayeera. Arigoo kale marka uu yahay oosan geela ahaynna waxay samayn jireen markay toddoba dhasho oo toddobaduba mataano ay israaciso, toddoba da ay tiiba mataano laba laba ay u dhasho rida, oo markaasna yacni labada ay dhalaysana waxara ay noqdaan. Haddii marka toddobadaas siday u dhalayso oo laba laba ay u dhasho, laba waxarood, laba waxarood, laba waxarood, marka ugu dambayso oo marka toddobaad ah hadday orgi iyo maaragtay waxar ay isla dhasho, bay waxay leeyihiin wasala akhaaha bay leeyihiin, walaalkeeday xidhiirisay. Sidaa darteed orgigii la qalan lahaa lama qalayo, waa la dhaafaya. Marka waxaa la leeyahay maadaama walaalkeed ay xidhiirisay faraha laga qaado, lama gowraco, waxaa la siinaya bas daradaasa iskalaho maamulato weeyaan. Xaamka Ilaahay oo Qur'aanka ku sheegayna waxaa la yidhaha wa faxlu libil, geela yacni ratiga abaahiyo, haddii uu in badan abaahiyo oo yacni halihii uu abaahiyey intaasoo xoolaa ay dhalaan, yaa waxaa la leeyahay bas wey, marka isagana lama rarto, waa la sii daynayaa. Waxaa weeye dawaaqiidaasaa iskale weeyaan, lama rarayo, lama fuulayo, waxba laguma samayn karo. Intaasba hadduu inta abaahiyey oo sabab u noqday inay maaragtay owlaad dhalaan, faraha laga qaadi jiray. Waxaas wax lamida bay mushrikiintu samayn jireen.
Xoolaha waxaa la leeyahay waxaa iska leh qabri fulaan baa iska leh, sanam fulaan baa iskale baa la dhihi jiray. Annagana dadka iyagu way yaqaanaan, soo maaha? Ridaan sheekh hebela loo nadraa la leeyahay, sheekh hebela iskale, ama hashaan sheekh hebel baa iskale ha loo daayaa la leeyahay. Asagaas mooye cid kale loo samaynayana ma jiro wey. Waxaas waa dhaqankii mushrikiintu ay lahaan jireen oo islaamkii la soo dhexgeliyo diin dadkii looga dhigay wey. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, yani waxa weeyaan, farubamaa kaanuu yusayibuunaha, inay sii daayaanoo faraha ka qaadaan baa la arkaa, bismi haaulaai alwliyaai wasaalixiin, dadka awliyada iyo saalixiinta magacooda in lagu sii daayo, sheekh hebel baa baashaan iska leh, faraha looga qaado, min asxaabi alqubuuri, dadka qubuurta ahalkeeda oo qabriga ku jiro, aw itamaaiili, ama asnaamtii, taqaruban ilayhim, dhowaansho ayaga loogu dhowaanayo, wa irdaa'an lahum, raalligelin ayaga la raalligelinayo wey. Fa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiinta yuqadisuuna haadihi dawaab, daabadahaas, xoolahaas, yani waa qadisi jireen, waa qiimayn jireen, waa la tahiri jire, looma dhowaado. Walaa yatacaraduuna laha, uguma bambaxaan, bisuu'in abada, xumaanna aynan ku samayn jirin. Lama gowraco, dhib looma geysto, lama garaaco, meeshay soo aada lagama celiyo. Tartacu maa shaa'at, meeshay doontabay daaqaysaa. Watatajawalu ayna shaa'at, meeshay doontana way wareegi, meeshay doontabay wareegtaa weeye. Warubama kaanuu, waxaa la arkaa inay noqdaan, yadbaxuunaha, inay gowracaan keliya, calaa asnaami haaulaai alwliyaai, awliyadaas ay sanamka u sameeyeen asnaamtoodii, ansaabtoodii, calaa ansaabi haaulaai alwliyaai, nusubkii wixii loo taagay wey, ansaabtii shaygii loo taagay loo sameeyey, timtaalkii loo sameeyey inay u gowracaanna waa la arkaa buu leeyahay. Ay calaa qubuurihim wa amaakinihim, qubuurtooda dushooda in lagu kor gowraco, boosaskii amaakinihim almukhasasati lahum, ayaga loo gooni yeelay in lagu gowracana waa la arkaa buu. Warubama waxaa la arkaa kaanuu yadbaxuunaha, xoolahaas inay ku gowracaan, fii ayi makaanin aakhar, meel kale ay yani inta ku soo gowracaan ay leeyihiin sheekh hebel baa loola jeedaa. Walaakin kaanuu yadkuruuna asmaa'ahum, markay gowracayaan shiikhaas ama weligaas ama ninkaas saalixa ayay magacyahooda sheegi jireen badala ismi illaahi subxaanahu wa tacaala, alla magaciisa ma ayna sheegi jirin. Kaasoo sanamkaas iyo sheikh hebel ama weli fulaan ayay u gowraci jireenoo xoolaha magaciisa ku qali jireen weyaan. Wa kaana min jumlati acmaalihim, waxa ay samayn jireen duuduubkoodu waxaa ka mid ahaa, annahum ayaga mushrikiintii kaanuu waxay ahaayeen yaxtafiluuna bihaulaai alwliyaai wasaalixiina mara aw maratayni fi sana, yaxtafiluuna kuwa u dabaaldego, bihaulaai alwliyaai, awliyada iyo wasaalixiina, saalixiintii, maratan hal mar, aw maratayni ama laba jeer, fi sanati, sanadkii inay u dabaaldegaan, xaflad loo sameeyo. Waa sida annagaba maarata la yidhaahdo qubuurtii markii sanadkaa la gaaro, wadaadka uu dhintay ha la soo siyaartay, qabrigiisii laiskugu tago, la yidhaahdo intaasoo habeen ha la fadhiyo, kabacdina ixtifaal weyn loo dhigo, ummadda inta iskugu tagto xoolo loo qalo, la yidhaahdo caawa dhafarkii sheekh hebel waa la soo jeedayaa, la seexan maayo, caawa dhan la soo jeedo, yani saasoo kale la sameeyo. Way yeeli jireen mushrikiintaasi wey. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwa u qasdo qubuurahum, qabriyaashooda bay aadi jireen, wa amaakinihim, yani qubuurahum bay u qasdi jireen, wa amaakinahum, meelaha ay ku duugan yihiin ayay u imaan jireen, min kulli jaanibin, jiha kasta kulligeed, dhinac walba kulligii ayay uga imaan jireen. Maadaama waqtigii la gaaray yaa jiho walba kulligeed iyo dhinac walbaba ayaa la iskaga imaan jiray sida qubuurtaas iyo meesha lamidkaa loogu dabaaldego. Fayajtamicuuna cindaha, mushrikiintu marka way kulmi jireen, cindahaa, qubuurtaa saalixiinta agteeda ayay, fii ayaamin khaasa, maalmo gooniya bay halkaa fadhin jireen. Wayuqiimuuna laha acyaadan, ciidna way u oogi jireen, sidii ciiddii oo kale ayaa yani ay u samayn jireen wey. Yafcaluuna fiiha, arrinkaa way samayn jireen, yafcaluuna way samayn jireen, fiiha amaakintaas waxay ku samayn jireen, kullamaa taqadama, wixii soo hormaray oo dhan oo min atabaruki, barakaysi ah, waalmasxi, masaxid qabriga la masaxda ah, watawaafi lagu wareego oo tawaaf yacni ayada la tawaafaa'i, wa taqdiimi nuduuri, nadar oo maaragta loo la siiye iyo waalqaraabiini, qurbaanna meesha lagu gowraco iyo wagayri daalika, xoolo lagu cunayo, cunto iyo wagayri daalika ayaa lagu samayn jiray weeyaan. Marka waxaa la leeyahay ninkii qaba maalintaa, markay Soomaalidu waxay sameeyaan markii ziyaarada wadaadka la gaaro oo habeenkii dhafarkaas lagu soo jeedo, maalinta subaxiina siyaaradii la khatimaa la leeyahay, baa waxaa leeyahay ninkii nadar xalay horay u galayow, shiikha ninkii ka galow, Waxaad keentaa nadarkii la imow haddaad nadarka muraadkaagii heshay. Wahaakada waa tibqigii laftiisii waxay mushrikiintu samayn jireen baana loo soo guuriyey, annaga haddana muslimiin aan nahay weeyaan. Wa kaana markaas wuxuu arrintaasi ciiddaasi waxay ahaan jirtay kalmawsimi, sida xajka oo kale la iskugu imaan jiray. Hadda biyooley oo kale yaa tegi jiray? Imise qofaa imaan jirtay? Yaa qiyaasi kara? Tiraday ka badnaan jirtay. Aad makhluuq Ilahay iskugu imaan jiray meel walba, yaa baabuur inta laga soo qaato intaasoo habeen loo soo safri jira la iskugu imaan jiray weeyaan. Marka sidii mawsimkii oo kale baa la iskugu imaan jiray xajka, bixadrati addaani waalqaasi, kii dhowaa iyo kii fogaa, alqaasi kii fogaaba, yani meeshaasa sidii yani maarata mawsimkaas sidii mawsimkii xajka oo kale la iskugu imaan jiray. Waxaa imaan may yaxduruhu dheh, wa kaana kalmawsimi buu ahaa oo yaxduruhu uu yimaado addaani kii dhowaa iyo walqaasi kii fogaa, washariifu kii wanaagsanaa iyo walwadiicu kii liitay, xataa yuqadima ilaa uu bixiyo kullu axadin mid kasta kulligii ou dhiibo nadrahu, wixii uu nadray iyo sharadkii uu galay inuu bixiyo, meeshaasaa iskaga imaan jiray. Wayanaala markaasna uu gaaro buqyatahu, muraadkiisa iyo dantii uu lahaa inuu gaaro weeye. Kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeyo kulla daalika, arrinkaa dhammaantii bay samayn jireen, bihaa'ulaa'i alawliyaai wasaalixiin, dadka awliyada iyo saalixiinta wan wanaagsan ayay u samayn jireen, taqaruban lahum, dhowaansho ay ayaga ugu dhowaanayaan, yacni maaragtay irdaa'an lahum wa irdaa'an lahum, iyo raalligelin ayaga ay raalligelinayaan daraaddeed bay sidaa u samayn jireen. Liyajcaluu inay yeelaan, liyajcaluuhum maxay sidaa uga dhigayaan oo ay maaragtay ugu dhowaanayaan, afcaasha ugu samaynayaan? Liyajcaluuhum inay ka yeelaan wusataa'a kuwa u dhaxeeyo baynahum dadkan iyo wa baynahum ayaga oo dadkaas maaragtay shirkiga samaynaya ihi, yacni inay ka dhigtaan awliyada iyo saalixiintaasi baynahum ayaga dhexdoodii wa bayna Allah inay wasato ka dhigtaan oo yidhaahdaan Ilaahay bay maaragtay ay noo dhowaynayaan, ridaha Ilaahay baan ku gaaraynaa, waa wasiilo weeye iyo wax lamida inay dhahaan. Waliyatawasaluu inay ku gaaraan bihim ilallahi, Ilaahay ay ugu tawasulaanoo Rabbi ay ugu dhowaadaan, muctaqidiina ayagoo ictiqaadsan inahum dadka saalixiinta iyo owliyada iyo ambiyadaasi yuqaribuunahum inay u dhowaynayaan markay dhintaan dabadeed ila Allahi zulfa, Allah inay u dhowaynayaan zulfa, dhowaan inay dhowayn inay u dhowaynayaan ayay maaragtay malaynayaan wey. Mushrikiinta saasay dhihi jireen, sida Allahba fii suurati Zumar uu leeyahay: waaladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa, dadka Ilaahay sukadiisa owliye samaystay waxay odhan jireen qaa'iliina markii la yidhaha maxaa u caabudaysaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, uma caabudayno wax kale inay cibaado leeyihiine Rabbi inay noo dhoweeyaan daraaddeed baan u caabudaynaa bay dhihi jireen weya. Wayashfacuuna inay u shafeecaan lahum ayaga inay uga shafeecaan cinda Allaahi, awliyadaas inay alla agtiisa uga shafeecdo daraaddeed bay sidaa u yeeli jireen wey. Shafaacadana sidaasay dhihi jireen, sida Allahba fii suurati Yuunus uu Rabbi leeyahay: wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, wax aanan waxna u dhibi karaynin oo dhib aan ka dafcin karaynin, waxna aanan tari karaynin ayay caabudaan. Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, waxay odhanayaan kuwaan baa Ilaahay agtiisa nooga shafeecayo. Markaasuu Rabbi radiyo yidhi: qul atunabbi'uuna Allaha bimaa laa yaclamu fi samaawaati waalard subxaanahu wa tacala camaa yushrikuun. Ma Ilaahay baad uga warramaysaan macbuud kale oo samaawaadkii ardada ku jiraan aniga ahayn miyaad Ilaahay u sheegaysaanoo wax awoodi karo? Waa idin sidee weeyaan. Marka waxaasoo dhan shafaaco inay leeyihiin, inay Alla u dhoweeyaan bay u caabudi jireen. Haddaa weydiiso waxay kule waxba ma taraayo, isaga wax ma tarayo. Idan maxaa u caabudaysaa ama u baryaysaa wixii Rabbi lahaa aad u siinaysaa weeyaan. Uma kaanuu waxay ahaayeen yadcuunahum awliyada kuwa barya bay ahaayeen mushrikiintii. Maxay u baryi jireen? Liqadaa'i xawaa'ijihim, danahooda inay u gudaan, iyo wa dafci kurubaatihim, kurbada haysata inay ka dafciyaan oo ka qaadaan ayay u baryi jireen. Muctaqidiina ayagoo ictiqaadinayo annahum awliyadii iyo dadkii saalixiintaha yasmacuuna inay maqlayaan lima qaaluu waxa ay leeyihiin, baryadooda inay maqlayaan, ninkaa qabriga ku jiro inuu ku maqlayo darteed ayagoo ictiqaadsan bay u baryi jireen weeye. Wayastajiibuuna ayna ajiibayaan limaa ducuu wa tulibuu minhum, wixii loogu yeero lagu baryey oo laga doonay dadkaas maarata qubuurta ku jiro inay ajiibi karaan, owlaad haddii la weydiisto ay bixin karaan, caafimaad ay bixin karaan, amni ay bixin karaan, Xoolo ay bixin karaan, taasoo kale bay aaminsanaayeen wey. Kolkaa fayaqduuna ay u gudaan xawaa'ijahum, xaajooyinkooda ay u gudaan, wayakshifuuna kurabaatihim, kurbooyinkooda ay ka qaadaan, imaa bianfusihim, ayagu inay sidaa sameeyaan nafsad ahaantooda oo qubuurta dadka ku jira owliyadii inay sidaa sameeyaan bo ayaga caafimaadkii awlaadii dadka ay siiyaan, wa ima bishafaacatihim, shafaacadooda oo lidaalika arrinkaas ay uga shafeecaan cinda Allahi, Ilaahay agtii inay ku helaan, Alla agtii inay uga shafeecaan. Labadaas midkood wey: imaa iyaga inay samaynayaan ay ictiqaadsanaayeen, haddii kalena inay Ilaahay u weydiinayaan. Fa kaana haada, arrinkaas wuxuu ahaa, fa kaana haada midkani wuxuu ahaa, huwa isaguba shirkuhum billaahi, wadaajinta ay Rabbi la wadaajin jireen kaas buu ahaa wey. Wa cibaadatuhum ligayri illaahi, Alla waxaan ahayn caabudiday caabudayeenna waa taa wey. Waitikaaduhum yeelashadoodii aalihatan ay yeesheen min duuni illaahi, ilaahyaal ay samaysteen oo Alla aanan ahayn, arrintaas cibaadadooda waa taa weeya. Mushrikiintii Ilaahay qirsanaa inuu koonkan tasarufkiisa leeyahay, fii daatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi, kulli inuu maaragtay leeyahay, mudabbirka koonkan uu yahay, khaaliq yaa ictiraafsanaa, waxay ku noqdeen oo mushrikiin ku noqdeen waxaan oo ah yacni Rabbi khaaska la ahaa awlaadii, caafimaadka iyo risiqa iyo waxaasoo dhan ayay khalqigii wax ka siiyeen oo dad saalixiina ay siiyeen, iyo wajacluhum yeelistoodii shurakaa'a kuwa wadaago lilaahi Alla ay u yeeleen ayay shirkigoodii uu ahaa weeye. Cibaadadooda Ilaahay khayrkiisa ay baryeen, ilaahyaal Alla sukadiisa ay samaysteen, wadaajin ay Rabbi khalqigiisa la wadaajiyeen. Wa kaana haaulaai alwliyaau, wa kaana haaulaai kuwaas waxay ahaayeen alwliyaau awliyada ah, iyo wasaalixuuna dadka wanwanaagsan ah, iyo wa amhaaluhum kuwa lamidka hum ayagaa waxay ahaayeen aalihatu lmushrikiina. Mushrikiinta markay sanamka samaynayaan, sida Cabdulaahi bni Cabbaas uu ka hadlayo qowmi Nuux markuu maaragtay ay ku yidhaahdeen Nabiyulaahi Nuux: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuta wayacuuqa wanasra waqad adalluu kaiira walaa tazid aalimiina ilaa dalaala. Ayadda markuu Ibn Cabbaas ka warramaya fii Saxiix Albukhaari sida ku sugan, kaanuu asmaa'a rijaalin saalixiin. Sanamkan Waddi la yidhaahda iyo Suwaac wuxuu timaalka ku dhigan yahay nin saalixa markii hore loo sameeyey oo in lagu xusuusto. Markii waqtigii dheeraaday oo cilmigii uu indiraasayna, shaydaana u waxyooda yidhi waxa loo sameeyey in la caabudo weeye, ayaga caabuda, caafimaadka weydiisto, xoolaha weydiisto oo awlaadda weydiisto, wamaa ilaa dalika bay yidhahdeen. Marka arrintan waxa weeye waa hum aalihatu lmushrikiin. Mushrikiinta asnaamta Allaata walcuza iyo waxay u samaysteen waa asmaa oo ay maaragtay Ilaahay khayrkiisa ay aaliha ka dhigteen bay ahayd weeyaan. Falama qaama nabiyu sala Allahu calayh waali wasalam, falama qaama anabiyu, nabiga markuu u istaagay sala Allahu calayh waali wasalam, bidacwati, u yeeris dadka ugu yeerayo, ilaa tawxiid illaahi, Alla keliya waxididiisii oo maaragtay macbuudnimadiisa loo waxido, iyo wa khalqi kulli maa, shay kasta kulligii tuuridiis iyo kasiibidiisa oo ittakhaduuhu ay ka yeesheen, rididiisa wey, ilaahan ay ka yeesheen min duuni illaahi, Alla sokadii. Wax alla waxay ilaah ka dhigteen oo dhan inay ka dhex baxaan oo Alla keliya macbuud ay ka dhigtaan. Markuu ugu yeeray nabiga uu ugu yeeray Alla keliyaha ilaaha macbuud ah oo la baryaa, awlaad la weydiistaa, caafimaad la weydiistaa, amni la weydiistaa, shaqa daalika wuu dhibay mushrikiintii cala almushrikiina, daalika kaasi wuu dhibay, shaqa daalika tawxiidkaasi wuu dhibay cala almushrikiina, kuwii ahlu shirkiga ahaa ee gaaladii buu dhibay weeye. Waacdamuuhu arrin weyn wayna weynaysteen, wa ankaruuhu way inkireen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen innahaa mu'aamaratun, waa mu'aamaro yacni oo uriida bihaa dan laga leeyahay, uriida bihaa loola jeedo hayru maa yuqaalu, waxa la leeyahay waxaan ahayn ayaa loola jeedaa. Ilaah keliya ha la caabudo, Alla keliya sacbada ha loo horsado, Alla keliya caafimaadka iyo awlaadda ha la weydiisto, waa arrin dan laga leeyahay dheheen. Waxa la sheegaya waxaan ahayn baa ku hoos jiro. Wa qaaluu markaasu waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ajacala ma wuxuu yeelay Nabiyulaahi Muxamed alaalihata ilaahyaashii badnaaye hebel iyo hebel iyo hebel ahaa miyuu ilaahan macbuud keliya ka soo reebo ka dhigay, macbuudka waaxidan keligii ah, Allah keliya miyuu ka soo reebay? Ina haada midkani in ilaah keliya la yidhaha la caabudo la shayun arrin weyn oo cujaabu lala yaabo, waa wax lala yaabo bay dhan la yaab, tawxiidkaa la yaab noqday wey. Wantalaqa almala'u, duqaydii odayaashii way tageen oo nabiga Majliskiisa ka istaageen oo minhum mushrikiinta ka mid ah, qaa'iliina ayagoo odhanayo: an imshuu, ay imshuu, socda, iskaga taga, ka taga, wasbiruu, sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaashiinana ku sabra, u dulqaata, yacni calaa cibaadati aalihatikum wey, ilaahyaashiina cibaadadoodii ku sabra aad caabudayseen. Ina haada, tawxiidka Nabi Maxamed oo wataaye, la shayun arrin way yuraadu dan laga leeyahay weeyaan, muraad baa laga leeyahay. Maa samicnaa, ma aanan maqal, bi haada warkani fi lmillati alaakhira, diintii dambaysay ma aanan ku maqal, diini Ibraahim ma aanan ku maqal bay leeyihiin. Yani fi lmillati alaakhira waxay u jeedaan aalihadooda waxay kasoo awowayaashooda iyo ajdaadooda waxay ka soo gaareen bay u jeedaan. In haada, maa haadaa, warkani tawxiidkani ma aha alla keliya ha la caabudo, ila ikhtilaaqun, yacni waa been abuurasho wey, ikhtilaaq wey, Nabi Maxamed oo been abuurtay weeyaan, ee ilaahyaasheen cibaadadooda leeyihiine ku sabra bay leeyihiin. Uma markaa kabacdi lamaa taqadamat dacwatu, dacwadii markay hormartay, wa qarara almushrikuuna, mushrikiintiina ay maarata goosteen, addifaaca can shirkihim, waxay goosteen oo qaraar ku gaareen addifaaca inay difaacaan, can shirkihim, shirkigooda ay difaacaan, wadukhuula inay galaan, fi niqaashi, dood, iyo waljidaali, muran, iyo munaadarati almuslimiina, muslimiinta inay masaa'il munaadara kula sameeyaan oo kala doodaan markay inay galaan ay goosteen. Maxayna u galayaan? Liyakufuu bidalika, doodaas inay ku joojiyaan, ila Allaahi, dacwada ilaa tawxiid illaahi, alla oo wax loogu yeerayo inay ku joojiyaan oo ku reebaan, wayubtiluu, ay buriyaan, atarahaa, dacwada tawxiidka raadkeedii, filmuslimiina, muslimiinta dhexdeedana inay tirtiraan oy baatil ka dhigaan, buriyaan ay darteed u samaynayaan baa uqiimat calayhim alxujatu, xujadii baa marka dushooda lagu oogay, min ciddati jawaaniba, min ciddati jawaaniba, dhinacyo badan oo kala duwan ayaa xujadii looga oogay. Marka xujadiibu marka tirinaya. Faqiila lahum, mushrikiintii waxaa lagu yidhi: min ayna calimtum, xageebaad ka ogaateen, ana Allaha tacaala, Allah sarreeye, actaa, inuu siiyey, cibaadahu almuqarabiina, addoommadiisii asaga loo dhoweeyey, altasarufa fi lkown, koonkan maamulkiisa inay yeeshaan in la siiyey xageebaad ka ogaateen? Maamulka koonka inay leeyihiin meeshaad ka ogaateen wey, bal noo sheega. Wa annahum ayaguba, dadka Ilaahay u dhowo muqarabiinta, sida ambiyadii, rususha iyo saalixiinta iyo owliyadii, yaqdiruuna, inay awoodaan, calaa maa tascumuuna, waxa aad sheeganaysaan oo min qadaa'i alxawaa'iji, xaajo danaha oo dadka loo gudo la siiyo, wa kashfi alkurubaati, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka oo dadka laga qaadaa, yacni inay leeyihiin xaggeebaad ka ogaateen? Hal iطalactum, miyaad eegteenoo soo taalacateenoo soo fiiriseen, cala alghaybi, haybka oo looxulmaxfuudka miyaad taalacateenoo wixii maqnaa ka soo ogaateen inay ayagu leeyihiin? Aw amase wajadtum, ma waxaad hesheen, daalika fii kitaabin, kitaab oo kutubtii Ilaahay rusushii ambiyada uu siiyey ka mida miyaad arrintaasi ku aragteen wey? Kitaabkaasoo wariftumuuhu aad dhaxasheen, min alambiyaa'i, dadkii ambiyadii nebiyaasha aad ka dhaxasheen, aw ahli lcilmi, ama dadka ahlicilmiga aad ka dhaxasheen weeyaan. Bal noo sheega baalema kitaab baad ku ogaateen oo ambiyadii iyo dadka ahlucilmiga laga dhaxlay, mise looxulmaxfuudkaad ku ogaateen oo qaybkaad lay aad taalacateenoo inay koonkan dadka saalixiinta ay tasarufkiisa wax ku leeyihiin baad ku ogaateen? Qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay: am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Am amase cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, alghaybu, ma qaybkay og yihiin oo kolkaa fahum ayagu yaktubuuna, qaybkiibay qoraano looxulmaxfuudka inta ka soo guuriyaan bay saa ugu dhaqmaan miyaa weeyaan? Wa fii suurati Tuur wa qaala Allah wuxuu leeyahay: iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Yacni aayaddii fii suurati Al-Axqaaf ku jirta wey. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, ii warrama, akhbiruunii maa tadcuuna min duuni illaahi, waxa aad Ilaahay sokadii caabudaysaan waxaad iiga warrantaan, bal xaalkooda iiga warrama. Aruunii, itusiya, maada khalaquu min alard, dhulkan waxbay ka abuureen, qayb ay ku leeyihiin oo Allah ay la abuureen miyay leeyihiin? Am lahum shirkun fi samaawaati, mise samada abuuristeedii bay Rabbi la wadaageen, shirkay ku leeyihiin miya? Hadday arrintaasi jirto, i'tuunii, iila kaalayo keena, bikitaabin, kitaab iila imaada, min qabli haada, kan Qur'aanka hortiisa ah, aw amase athaaratin min cilmin, cilmi la soo guuriyo, dadkii hore laga soo guuriyo ahlu cilmiga ah keena, ambiyadii laga keenay, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Ma jiro, lama iman karaan.
Wa qaala Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila danna wain antum ilaa takhrusuuna, fi suurati Alancaam. Qul waxaad tidhaahdaa: hal cindakum, agtiina ma waxaa ah, min cilmin, ogaansho, cilmi baa haysaan oo inay Ilaahay khayrkii koonkan uu tasarufku wax ka leeyahay, Alla axadaan ahayn wax la maamulo oo Rabbi uu u dhiibay, aad kitaab cilmi sidaasa miyaad haysataan oo kolkaa fatukhrijuuhu aad noo soo saaraysaan, lana annaga aad noo soo saartaan cilmigaasi? In tattabicuuna, yani maa tattabicuuna wey, raaci maysaan, ila danna, mala mooye, wax kaloo aad raacaysaan lama arko. Wain antum wamaa antum, idinkana maahidiin, ilaa takhrusuuna, kuwa wax malmalaynaya mooye, wax xaqiiqaa ma haysataan wey. Cilmina ma haysataan, shay la soo guuriye ma haysataan, shay muqnic ahoo wax qanciyana ma haysataan wey. Wa kaana marka wuxuu ahaa min aabiiciyi, sida abiiciga ahoo iska caadiga ah waxa weeye, an yactarifa almushrikuuna, mushrikiintii inay ictiraafaan oo qiraan, biannahum ayagu jawaabta, yani jawaabta abiiciga ahay bixin lahaayeen buu ka hadlay mushrikiintii markii xujada lagu oogay. Wa kaana min aabiiciyi, waxay ahayd sida abiiciga ahi, an yactarifa almushrikuuna, mushrikiintu inay qiraan oo ictiraafaan, biannahum ayagu lam yattalicuu cala alghaybi, haybka inaysan arkin oysan soo eeganin oysan soo taalacanin, walaa wajaduu, inaynan helin, daalika arrinkaas aysan u helin, fii kitaabin, kitaab dhexdiina aynan ka helin oo min kutubi alambiyaa'i, nebiyaashii kutubahoodii ka mid ah, walaa akhaduuhu, mana inaynan qaadanin shaygaasi, min ahli lcilmina inaysan ka soo qaadanin kutubtaasi. Inay jawaabtaas bixiyaan bay ahayd, laakiin faqaaluu, waxay yidhaahdeen, meeshii ay dhihi lahaayeen ma aanan helin oo ma hayno, oo shirkiga inay ka soo noqdaan la doonayay, halku xujay haystaan waa maxay? Waa taqliidu bilaabaa wey iyo walajdaadi, awowayaal baan ku dayanayna iyo aabbayaal. Faqaaluu, markaas waxay yidhahdeen: bal inaan haysanno kutub iska daa, ma hayno, yacni haybna ma aanan taalacanine, nattabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa, wixii aanu helnay, calayhi, shayga korkiisa oo diina, aabbaa'ana, aabbayaashan aan ka helnay. Aabbayaasheenoo asnaamtan caabudayo oo qaraabiin u samaynayo baan soo gaarnay, ayagaana ku raacnay awowayaasheen. Wuxuu kaloo leeyahay Allah isagoo ka xikaayoonaya, waxay yidhaahdeen: innaa wajadnaa, waxaanu helnay, aabbaa'anaa, aabbayaashayadii iyo awowayaashayadii baan, calaa ummatin, diin korkeed baan ku helnay, calaa millatin wey, wa innaa annaguna muhtaduuna, kuwa hanuuni baan nahay, calaa aahaarihim, raadkoodii kuwa ku hanuunaya baan nahay weeyaan. Raadkoodaanu qaadanayna, dariiqadoodii baan ku dhegaynaa wey. Wa bihada aljawaabi, jawaabtan ay mushrikiintu bixiyeen baa tabayana ou ku muuqanaya, waxaa daahiraya muuqanaya, cajzuhum, xujadii inay ka cajiseen ay waayeen, iyo wa jahluhum, jahligoodii, macan labadaba, yacni cajsigii iyo jahligii oo wada jiro ayaa arrintaasi ku muuqanaysa wey. Faqiila lahum, markaas haddana mar labaad waxaa loo yidhi: ina Allaha, Alle baa yaclamu, og oo cilmi leh, wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidiin. Fasmacuu minhu, Allah dhagaysta, subxaanahu sarreeye, subxaanahu nasahnaaye, wa tacaala sarreeye, dhagaysta Rabbi maa yaquuluhu, wuxuu Rabbi leeyahay, wayukhbiru bihi, uuna ka warramayo oo uu kaga warramayo, can xaqiiqati shurakaa'ihim, mushrikiinta aalihadoodii, shurakadoodii, ilaahyaashoodii ah, haaulaa'i, kuwana uu ka warramayo. Yaquulu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina tadcuuna, shurakada dadka ay ilaahyaasha ka dhigteen xaqiiqadoodii buu Rabbi ka warramaya. Ina aladiina, kuwii, tadcuuna, aad caabudaysaan ama baryaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, cibaadun, addoommo weeye, amhaalukum, idinkoo kaleeto ah, idinka idinla mid yihiin wey. Markaasuu kuu fasiroo yidhi: cibaadun amhaalukum macnaheedu waa maxay? Ay inahum ayagu laa yaqdiruuna calaa shayin, wax ay awoodi karaan lama arko. Laa yaqdiruuna, ma karaan, mana awoodi karaan, shay-an, waxba, mimaa shaygu yakhtasu, khaas ah, billaahi, Alla ku gooniya subxaanahu wa tacaala. Alla keliya shay ku gooniya waxay ka awoodi karaan lama arko. Wuxuu Rabbi keligii leeyahay waxba kuma ay yeelan karaan, mana awoodi karaan. Kama annakum, sida idinkaba kuwiinna mushrikiinta ahow, laa taqdiruuna, aydnan awoodin, calayhi, shaygaasi oo Rabbi uu la gooni noqday, idinka sidaydnan awood ugu lahayn baynan ayaguna awood ugu lahayn. Idan marka waa cibaadun amhaalukum wey, addoommo idinkoo kaleeto ah weeyaan. Fa antum idinka iyo wahum, kuwaan aad caabudaysaanba, sawaaun, kuwa eg baa tihiin, waa ku simantihiin, fi lcajzi, Tabardarrida, tabarwaa oo arrintii aad awoodi weydaan, iyo cadam alqudra, yacni awood la'aan, inaydnan wax awooda lahayn waa ku simantiin. Sideednan idinku wax u awoodi karin, awlaad iyo caafimaad iyo midna aydnan u keeni karin, baa kuwa baryaysaanna aysan idiin keeni karaynin wey. Walidaalika, sidaa darteed buu taxaddaahum. Ataxadii waxaa la yidhahda waa talab almubaarasa la yidhahda. Qofka aa leedahay kaale ii soo baxaan dagaalanay, afxarbaytana hadda la yidhahdaa, yacni afka dagaal, afdagaaleed wey, baa taxaddi lagula sameeyo, lagaga hor yimid biqowlihi, Allah hadalkiisii ayaa lagula dagaalamo, lagala hor yimid oo la yidhi: fadcuuhum, hadday kuwaas waa addoommo idinkoo kale eh, fadcuuhum, bal barya oo caabuda, wax u weydiista, fadcuuhum, u yeerta, u qayliya, wax weydiista, falyastajiibuu lakum, ha idiin ajiibeen oo waxaad weydiisateen ha idin siiyeen, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Waxba idiinma awoodi karaan weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Waaladiina, ilaahyaashii, asnaamtii ama ilaahay keyrkii oo tadcuuna aad baryaysaa, min duunihi, alla sokadii, maa yamlikuuna, ma hananayaan, min qitmiirin, qitmiirka waxa la yidhaahdo shaykan ugu yar ma awoodi karaan weeyaan. Qitmiirkiibuu kuu fasiro, wuxuu yidhi: ay biqadri maa yakuunu, waxa ahaanayo qadarkii oo ah, yacni maa yakuunu min alqishrati, xuubkii alraqiiqati ee jilicsanayd oo fowqa nawaati, laftimireedda korkeeda ku saaran, korkeeda ku duuban, kaasoo kale xataa ma awoodi karaan. Yacni qitmiir ayaa jiro, naqiir ayaa jiro, fatiilaa jiro. Qur-aanka intaba way isticmaalaan. Markaad tidhahdo qitmiir, kulli lafta timireedda lagu miihaaliyaa. Lafta markii timirta laga cuno, xuub yar oo ku duuban sooma jiro, khafiif ah? Kaasaa horta qitmiirka loo jeeda. Xuubkaasoo kale ma awoodi karaan wey. Fatiil marka la yidhaahdana waxa weeye, yani alkhaytu alladii fii shaqi nawaati baa la yidhaahdaa. Timirta afkeeda sooma jeexna? Meeshaan kore laftimireedda meeshaanay ka dilacsantaa, jeex dheer baa ku yaalla. Jeexaas laftiisa waxaa ku dhex jiro xuub yar ayaa ku dhex jiro, xuubkaasna fatiila la yidhaahdaa. Naqiirka waxaa la yidhaahdaa meesha geedka uu ka baxo laftimireedda, meesha yartaaho daloosho oo dhabarka ah oo geedka uu ka dhasho, daloolkaas yarkaana naqiira la yidhahdaa. Marka kulligood marka la miisaalinayo, asqaru shay baa loo isticmaala. Fii suurati Faatir maa yamlikuuna min qitmiir ayuu Rabbi leeyahay. Fii suurati Nisaa bal illaahu yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiila, fatiila la cabira. Fii suurati Nisa lafteeda am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Qur-aanku waad ku arkaysaa, intaba waa la isticmaalaya. Marka wax ay kownkan ka awoodi karaan xuubka yarkoo timirta ku wareegsan ba Allah ka dhigay ma leh weeyaan. In tadcuuhu, marka haddaad barisaan alla cidaan ahayn, ciddou doona ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama saalix ha noqdo, ama weli ha noqdee, in tadcuuhum haddaad u qaysataan, ama sanam iyo jinni wuxuu doonaba ha noqdo, haddii aad u yeerataan, laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiinna ma maqlaan. Walow samicuu, waxaa la yidhahdaa yani fardu mustaxiila la yidhahda, fardan wa taqdiiran, waxaan jirin oo la qadaro wey. Walow samicuu, kaba dhigba inay maqlaan ducadiinna, inay maqlaan, hadday maqlaanna ma stajaabuu lakum, idinma ajiibi karaan oo muraadkiinna idima siin karaan wey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakfuruuna, way gaaloobayaan, bishirkikum, wadaajintiina way ku gaaloobayaan. Ninkii saalixaayo aad caabudi jirto, caafimaadka awlaadda weydiisan jirtay iyo weligii, berri qiyaamaha markuu soo baxo, qiyaamo la tago, shirkigaagi waa ku gaaloobo oo ku kufrina weeyaan. Walaa yunabi'uka, insaan yahow kuu warrami maayo, milu khabiirin, ama nabiyulaahi Muxamedow, milu khabiirin, alla khabiira oo xog og, shay walba guntiisa ogoo kale kuuma warramaysaan aniga kuugu warramay, Allah kuu warramay. Warkaas waa war dhab ah weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina, kuwii ilaahyaashii, yadcuuna, ay baryayaan ama caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii, oy u qayshanayaan, laa yakhluquuna shayan, wax ma abuuraan. Wahum ayaga inay wax abuuraan iska dhaafee, wahum ayagaa yukhlaquuna, la abuuray, ayagaaba addoommo ah, maxay abuurisba ma leh. Marka qofaan waxba abuuri karin ee la abuurisay buu cibaado ku yeelan karaa weeye. Amwaatun, kuwa dhinsan wey, mayd wey, hayru axyaa'in, kuwaan noolayn wey, kuwa nool ma aha wey. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana goormaa yubcatuuna la soo saari, waqtigii qubuurta laga soo saari doonana ma garanayan, cilmina uma lehe, Allah unbaa garanay weye. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ayushrikuuna, miyay la wadaajinayaan Allah Maa shay miyay Alla la wadaajinayaan oo shirki u samaynaya wadaagsi, laa yakhluqu aanan abuuraynin shay-an, waxba aanan abuuri karin, wahum ayaguna yukhlaquuna la abuuro, kuwa la abuura may Rabbi la wadaajinayaan, walaa yastatiicuuna aanan awoodi karaynin, lahum ay licaabidiihim dadkii caabudayay, nasran gargaar aanan u awoodi karaynin, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna aanan u gargaari karin. Inay ku kale u gargaaraan, kii caabuda u gargaaraan iska dhaafe, ayagaanan gargaarsan karin weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye: wattakhaduu waxay yeesheen kuwii mushrikiinta ahaa min duunihi alla waxaan ahayn aalihatan, ilaahyaal ah bay samaysteen, aalihay ka dhigteen, ilaahyaal bay ka yeesheen. Aalihadaasoo laa yakhluquuna shay-an aan waxna abuuri karaynin, wahum ayagu yukhlaquuna la abuuro, walaa yamlikuuna aanan hanan karaynin, lianfusihim naftooda aanan u hanan karaynin, daran dafca durin, dur inay iska dafciyaan aanan awoodi karaynin, walaa nafcan walaa jalba nafcin, nafci ka maqan iyo waxtar soo jiidashadiina aanan awoodi karaynin, walaa yamlikuuna aanan hananaynin oon awoodi karaynin mowtan ay imaatatan, dilid ay wax dilaan aanan awoodi karaynin, walaa xayaatan ay walaa ixyaa'an, noolayn dad la nooleeyana aynan awoodi karaynin, walaa nushuuran ay walaa bacta, soo saarid qubuurta laga soo saarana aanan awoodi karaynin. Waxaasay aaliha ka dhiganayaan buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Uma rataba calaa cajzi haaulaai alaaliha, ilaahyaasha la soo sheegay caajisidoodii iyo tabar la'aantoodii wuxuu ka ratibay Allah iyo wa cadami qudratihim, yacni awood la'aantoodii, calaa maa kaanuu yazcumuuna, waxa ay sheeganayeen aysan awoodi karaynin, ayuu Rabbi wuxuu ka ratibay anna ducaa'ahum, baryadoodii, waalrajaa'a minhum, yacni asnaamtii iyo aalihadii iyo owliyadii la baryayey, rajadii rajo laga qabay, yacni kuwaas oo la rajeeyey ama la barya, laqwun inuu hadal aan macno leh yahay, eber yahay, wa baatilun, shay baatiloo aanan jirin ou yahay, oo laa faa'idata fiihi, wax faa'iidaahoo waxtar ahoo dhexdiisa ku sugan itlaaqanba aynan jirin, duuduub ahaanba aynan jirin marna weeyaan. Wadakara lidalika Allah arrintaas wuxuu u sheegay bacd alamhilati alraa'ica, tusaalooyin wan wanaagsan qaar ka mid ahi bacdi buu u sheegay weeye. Wadalika maalan waxaaba ka mid ah, qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi, yacni dadka la caabudaya waxtar la'aantooda buu miaal Ilahay u samaynaya iyo kan caabuda laftiisa: waaladiina yadcuuna min duuni illaahi, waaladiina dadka yadcuuna baryaya, min duuni illaahi alla sokadii dad kala baryaya ama caabudayahay, laa yastajiibuuna ma awoodi karaan. Waaladiina aalihadii yadcuuna mushrikiintu ay baryaan min duunihi ilaahay sokadiisa ay baryaan, aalihadaasi laa yastajiibuuna ma ajiibaan, lahum mushrikiintii baryaysay ama caabudaysay muraadkii ay weydiisanayeen, bishayin waxna uma awoodi karaan wey. Laa yastadiicuuna lahum bishayin, waxay u awoodi karaan lama arko. Hadday wax awoodaan maxay awoodi karaan? Ilaa kabaasidi kafayhi, ilaa laakiinse kabaasidi kafayhi, ilaa kabaasidi kafayhi, mid labadiisa calaacalood fidiyey mooye, ilalmaa'i biyo u fidiyey, liyabluqa inay biyihii soo gaaraan, faahu afkiisa ay soo gaaraan, kaa oo kale. Wamaa huwa mana unan ahaanin biyihii bibaaligihi afkiisa kuwa soo gaarayana maaha. Yacni waxay la mid yihiin waxtar la'aantooda iyo faa'iida darrada kuwaan Ilaahay khayrkii baryaya faa'iida la'aanta ku dhacaysa waxay la mid tahay qof inta balli ama ceel biyo ku jiraan inta tegey yiri, asagoo aanan weel iyo midna raadsanin, wadaan uu darsada aanan raadsanin, labada gacmood intuu raariciye yidhi: "Biyow kaalayo, afkayga soo galooy," oo baryahay. Biyo intee dhulka ka soo kacaan afka isgeli karaan? Waa mayow. Kaasoo kale wey, nafci darradaasoo kale wey mithaalka ay leeyihiin. Saasuu Rabbi ku sheegay. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodu ma aha, ilaa fii dalaalin, wax baadi waxaan jirin mooye wax kale ma aha wey. Wax ay ducadooda iyo baryadooda ay jirto lama arko wey, oo la aqbalay u suuroobaya ma aha. Uma duciya almushrikuuna, mushrikiintii waa loo yeeray, ilaa qaliili min atafakuri, ilaa qaliili min atafkiiri, fakar yar, xoogaa yar inay fakaraan, maskaxdooda ka shaqaysiiyaan iyo caqligooda ayaa loogu yeeray. Waxaytu inahum iyaguba kaanuu ay ahaayeen yactarifuuna kuwa ictiraafoo qirtay bianna Allaha tacaala alla inuu yahay, marba hadday mushrikiintu sidaa ahaayeen kuwa qiro, huwa isagu khaaliqu kulli shayin, shay kasta kulligii Allah abuuray inuu yahay, wa anna aalihatihim, ilaahyaashoodana Yani ana aalihatahum, ilaahyaashoodana, lam yakhluquu shayan, waxna inaynan abuuri karaynin, walaa yastatiicuuna, aynan awoodi karaynin, an yakhluquu shayan, inay wax abuuraan. Bal hum ayagu iska daa inay wax abuuraane, hum ayaga anfusuhum naftoodu makhluuquuna lilaahi, kuwa Ilaahay oo abuuray ay yihiin. Yaa faqiila lahum, marka waxaa loo yidhi, maadaama sidaaba ay garanayaan Allah inuu khaaliq yahay, shay walba abuuray, ilaahyaashoodana waxba aynan abuurin, bal ayaga la abuuray, yaa faqiila lahum, waxaa loo yidhi: kayfa sawaytum, bal caqligiina ka shaqeeya, kayfa sideebaa sawaytum u sinteen, sawaytum aad u ekaysiseen oo u sinteen, bayna Allaahi allihii Allah, allihii alkhaaliqi awoodda wax abuurayay, alqaadiri awoodda lahaa, iyo wa bayna haaulaai almakhluuqiin, kuwaan la abuuray oo alcajazati caajisiinta, waxba aanan awoodi karayn, seebaad u sinteen? Su'aashaasaa la weydiiyey. Kayfa sideeba, haddana su'aal kale, sawaytum aad u sinteen, baynahumaa labadaasi, fi lcibaadati waadducaai, caabudidda iyo baryada, seebaad isku mid uga dhigteen? Sida Rabbi loo baryo aad khayrkii u baryaysaan weye. Fa inakum idinka tacbuduuna Allaha, Allana waad caabudaysaan, wa tacbuduuna haaulaa'i, kuwan shurakadana waad caabudaysaan, wa tadcuuna Allaha, Ilaahay baad baryaysaan, wa tadcuuna haaulaa'i, kuwan asnaamta iyo aalihadan iyo awliyadan saalixiintiina waad baryaysaan weye. Fa afaman yakhluqu, axad wax abuuro, kaman axad ma la mid yahay? Afaman yakhluqu, macbuud wax abuuro Allah ah, kaman axad ma la mid yahay laa yakhluqu, aan waxba abuuri karaynin? Waa mayow. Alla wax abuurabaad cidaan wax abuuri karaynin la sintay wey. Afalaa tadakkaruun, war miyaadnan maad waansantaan wey? Fahal laa tadakkaruun, miyaadnan waansamaynin weeyaan. Falamaa wujiha ilayhim, markii loo jeediyey kuwa mushrikiinta, haada su'aalu, su'aasha markii loo jeediyey oo sidaa loo weydiiyey, buhituu, way wareereen. Wadahabat canhum, waxaana ka tagtay xujatuhum. Buhitada sideeda ficilka majhuulu maarata u dhigan yahay, laakiin musama ahana laga laqbeeya wey. Wadahabat canhum, wayna ka tagtay, xujatuhum, xujadoodiina way baaba'day, wax xujay haystaan lama arko. Fasakatuu, way aamuseen, wanadimuu, wayna shallaayeen. Uma markaa kabacdi, ila xujadoodii baa la tirtiro, eber laga dhigay, xujadooda daaxida laga dhigay. Uma markaa kabacdina tashabbatuu, waxay ku dhegeen, ay qabsadeen, biamrin baatilin, arrin kale oo baatila ayay qabsadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina aabaa'ana, aabbayaasheen, kaanuu, waxay ahaayeen, min acqali albashari, dadka kuwa ugu caqliga badan bay ka mid ahaayeen. Macruufiina, waxaa lagu garanayay, bidaalika, caqligaasi, fii maa bayna annaasi, dadka dhexdooda dad caqliga aad u caqli badan inay yihiin baa lagu ogaa dadka dhexdooda. Qad ictarafa, waxaa qiray, bifadli cuquulihim, aabbayaasheen caqligooda fadliga uu leeyahay waxaa qiray, addaani, kii dhowaa, iyo walqaasi, kii fogaa, dadka dhammaantood baa wada qiray weeyaan. Wa kulluhum dhammaantood, wahum ayaguna kulluhum dhammaantood, kaanuu waxay ahayn calaa hada diini, shirkigaan ayayna kulligood ku wada jireen. Aabbayaasheen iyo awowayaasheena dad caqli badan ah, dhammaantood diintan shirkigaabay haysteen. Fa kayfa, sideebuu marka yumkinu ay suuragal ku noqonaysaa an yakuuna hada diinu, diinkan oo diinu shirkiga ah, iyo sideebuu ku noqonaya dalaalan baadi iyo wa baatilan, wax baatiloo aadan jirin, sideebuu ku noqon karaa wey? Walaa siyamaa matalba male kutus kumaba sii jiro weeye. Wa aabaa'a nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga aabbayaashiisa iyo awowayaashiisa shirkigaanay ku dhex jiri jireen. Wa aabaa'a almuslimiina, dadka nabiyulaahi Maxamed raacay aabbayaashooda, saxaabadiina aabbayaashood shirkigaanay ku wada jiri jireen iyo awowayaashood aydan sidoo kale kaanuu calaa hada diin. Marka ma Muxamed iyo wiilashaa nabiga raacay baa quman, awowayaashiina waa khaldan yihiin miyaa leedihiin? Xujadaasoo baatila bay haddana ku dhegin. Faradda calayhim, Ilaahay marka waa uu radiyey kuwaasi, yani hadalkaas buu radiyey, biannahum ayagu odayaashaas ay sheegayaan ay yidhaahdeen min acqali albashar bay ahaayeen, wuxuu ku radiyey maa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsan awowayaashii iyo aabbayaashii ma aynan ahayn, laanna nebi u yimid iyo waxay ay haysteen ma jirin wey. Walam yacrifuu, mana aynan garanaynin, subul alxaqi, sabiil alxaqi, waddada xaqa ma aynan garanaynin, walaa salakuuhu, mana aynan raacin. Wayastalzimu haada, arrintaas marka waxa ay keensanaysaa annahum kaanuu daalliin, inay ahaayeen kuwa dhunsan inay ahaayeen. Mar haddaysan xaqiina garanaynin, dariiqiina aynan raacin oynan hanuunsanayn, inay dhunsanaayeen baa marka halkaa ka laazimaysa weye. Laa yacqiluuna shayan, waxba oo diinka ka mida kuwa gartaa ma aynan ahayn, walaa yahtaduuna, kuwa hanuunana ma ahayn. Waqad qiila lahum, waxaa loo yidhi dalika axyaanan, in badan ayaa arrintaas Qur'aanka lagu sheegay bilishaarati, ayadoo loogu farfiiqay, ku farfiiqid, walkinaayati, sarbeebid oo loo sarbeebayo, intaba waa loo sheegay weye.
Wa axyaanan mararka qaarkoodna bisaraaxati alkaamila, caddayn dhammaystiran ayaa loogu caddayn jirayoo si saraaxa loogu sheegi jiray oo caddaan ah loogu sheegi jiray. Mila qowlihi tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi: inahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Inahum kuwa mushrikiinta alfaw waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashood iyo awowayaashood oo daalliina kuwa dhunsan ahoo xaqi ka dhunsana. Fahum marka ayaga mushrikiintii yuhracuuna kuwa la dedejinayo wey ama degdegayo wey calaa aathaarihim, aabbayaashood raadkoodii waxay diin ka dhigteen ayay ku degdegayaan weeyaan. Hada min jihatin, taa waa dhinac wey. Wa min jihatin ukhra, arrintaas sidaasaa mar xujadaa loogu radiyey. Wa min jihatin ukhra, dhinaca kalena, akhada almushrikuuna waxay haddana galeen, yani shubhadii ay keeneen mid kale haddana la imaanayaan, shay kaloo baatil ay qabsanayaan. Wa min jihatin ukhra, dhinaca kale, akhada almushrikuuna waxay qabsadeen yukhawifuuna anabiya sala allahu calayh ali wasalam waalmuslimiina, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii inay ku cabsiinayaan min aalihatihim, ilaahyaashooda ay ku cabsiinayaan, oy leeyihiin ilaahyaasheeda haddaydnan ka harin dhib baa idinku dhacayo. Yaquuluuna maxay odhanayaan? Inakum idinka Nebi Maxamed iyo muslimiintiiyey asa'tum aladaba, aadaabtiibaad hallayseen, su'ul adab baad la timaadeen, aadaab xumaad la timaadeen, ilaa aalihatina, ilaahyaashayadii baad aadaab xumo ula timaadeen, bibayaani cajzihim, markaad caddayseen inaysan waxba tari karaynin, waa aadaab xumo weeye bay leeyihiin. Fahum ayagu marka aalihadii waa mushrikiinta hadalka odhanayso, sawfa yaqdibuuna, way caroon doonaan calaykum, idinka idin caroon doonaan, ilaahyaashayadiiba idin caroon doonaan. Markay caroodaanna fatahlikakum, way idin halaagi doontaa aalihadii, wa takhbitakum, yani fatahlikukum, way idin halaagi, wa takhbitukum, yani wayna idin garaacaysaa weeyaan, yani maaragtay idin jajabin baa loo jeeda. Khabdka addarbu iyo watawdi'atu iyo kulli waa la yidhahda, way idinku joogjoogsan doontaa weeyaan. Liajli dalika, aadaab xumada aad waxba ma tari karaan ilaahyaashan aad tidhahdeen sababteeda ayay saa idinku samayn doontaa. Wa haada midkani kamaa kaana alawaluuna, sidii dadkii hore ay ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhaahdo lirusulihim, rusushooda ay ku dhigi jireen wey. Arrinkan kaanuu la mid yahay sida nabiyullaahi Huud oo kale, yani ay ku yidhaahdeen: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, qaala inii ushhidu allaha washhaduu annii barii'u mima tushrikuun. Yani waxa weeye nabiyullaahi Huud bay waxay ku yidhahdeen qowmu Huud markuu yidhi: ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayru, alla keliya caabuda, ilaah kale ma lihidiin ba waxay yidhaahdeen in naquulu maa naquulu, annagu ma odhanayno, ila ctaraaka, ilaa waxaanu leenahay ictaraaka waxaa ku asiibay, yacni maaragtay bacdu aalihatina, ilaahyaasheeda qaarkood baa bisuu'in xumi kugu asiibay. Dhibkaa waxa qaylada alla keliya ha la caabudo ilaahyaasheeda ku daraandaray, saasay marka dhib kugu geysteen bay odhanayaan wey. Markaasuu yidhi qaala innii ushhidu allah, wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Huud, aniga Allah baa mara gashani, washhadu idinkana markhaati noqda, annii barii'u mima tushrikuun, shirkigiina inaan bari ka ahay oo alla keliya aan waxiday ogaada buui. Hadalkaa markay yidhaahdeen ilaahyaashayadii baa su'ul adab u samayseenoo way idin baabi'in doontaa, yaa iyadana la radiyey. Waradda Ilaahay wuu radiyey calaa daalika arrintaas hadalkaasi bitadkiiri mushrikiina, mushrikiinta xusuusintoodii la xusuusiyo, iyo wa ilzaamihim lagu laazimiyo, bimaa shay lagu laazimiye kaanuu ay ahaayeen yushaahiduunahu ay arkayeen, shaygay arkayeen leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waxay arki jireen ayaa la leeyahay, la lagu laaziminaya. Wahiya waa maxay? Ana haadihi alaaliha, ilaahyaashaan, laa tastatiicu inaynan awoodi karaynin an tataxaraka min amaakiniha. Yacni qabriga hadduu meesha ku jiro ma ka guuri karaa meeshiisa, meel kale ma aadi karaa? Sanamka meesha la dhigay meeshiisa meelaana miyuu aadi karaa? Makaankooda inaysan ka dhaqaaqi karaynin, an tataxaraka inaysan dhaqaaqaynin min amaakiniha, makaanadii boosaskii ay fadhiday aynan ka tegayn, watataqadama inaynan hormari karin, watata'ahara aynan dib marin karin shay-an waxba, waxay hormarin karta ama ay dib u dhigi kartaan aysan jirin, aw tadfaca aysan celin karaynin can nafsihaa nafteedii sharan, dhib inaysan ka celin karaynin. Way arkayaan, way u jeedaan weyaan. Marka mar hadday sidaa u jeedaan, fakayfa sideebay tastatiicu ilaahyaashii ay u awoodi kartaa an tadura almuslimiina, muslimiinta inay dhibto, wa tahlikahum ay halaagto? Seebay u awoodi karaan? Ma awoodi karto wey.
Maxaa yeele Ilaahay markuu asnaamta ka hadlayay wuxuu yidhi: alahum arjulun yamshuuna biha. Alahum waxay leeyihiin ilaahyaashiinan asnaamtaad tamaatiisha aad samaysateen arjulun luga miyay leeyihiin oo yamshuuna biha ay ku socdaanoo hore iyo gadaal meeshay rabaan ay aadaan? Male. Am lahuma waxay leeyihiin aydin gacmo bay leeyihiin oo yabdishuuna biha ay wax ku qabtaan? Male, gacmahooda waxba kuma qaban karaan. Am amase lahuma waxay leeyihiin acyunun indhabay leeyihiin oo yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan? Male iyadana. Am amase lahuma waxay leeyihiin aadaanun dhago oo yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Intaba male. Waxaan intaasba lahayn seebaad wax u weydiisan kartaa, nafci iyo dur u weydiisan kartaa inuu kuu milkinayo? Qul waxaad tidhaahdaa, udcuu u yeerta nabiyulaahi Maxamed oo ku dha mushrikiintii, shurakaa'akum kuwii aad Rabbi la wadaajiseen cibaadadiisii u dhawaaqda si ay aniga iyo muslimiintii noo dhibaan. Uma kiiduunii ihagarsada oo idhiba, falaa tundiriina hana ii kaadinina, dib ha ii dhiginina, haddaba waxaad dhibka ii geysan lahaydeen idinka ilaahyaashiina bal sameeya, sidaa ku dheh wey. Maxaa yeele waxba ma awoodi karaan wey. Wadaraba lahum, Allah wuxuu u yeelay mushrikiintii bimali haadihi almunaasabati, yani wadaraba lahum wuxuu u yeelay bimili haadihi almunaasaba, munaasabadan oo tan ah oo kale ayuu bacd alamhaali sariixati, tusaalooyin cadcad ah oo kale qaar ka midihi ayuu haddana Rabbi u sameeyey. Sida tusaalahan cad oo kale munaasabadan baa tusaale cad loogu sameeyey. Milu qowlihi tacaala, alla qowlkiisii oo kale: yaa ayuha annaasu duriba matalun fastamicuu lah. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba waxaa la yeelay matalun tusaale ayaa la idiin yeelaye, fastamicuu dhagaysta, lahu tusaalihii bal dhagaysta. Kuwii mushrikiinta baa lala hadlayaa wey. Ina aladiina ilaahyaashii tadcuuna aad caabudaysaan ood baryaysaan min duuni illaahi alla sokadii aad caabudaan ood baridaan, lan yakhluquu dubaaba, duqsi ma abuuri karaan. Yani duqsi keliya oo asqar dubaabka waxa yani xayawaanaadka kuwa ugu yar ah ka mid ahi ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu haba kulmaane, lahu likhalqihi abuuristiisaba ha u kulmaan. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudo hadday isku tagaan duqsi ma abuuri karaan. Maxaa yeele alkhalqu waliijaad male, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala weeye. Wain yaslubhum adubaabu, aalihadan haddii uu ka dafo, wain yaslubhum hadduu dafo aalihadii addubaabu duqsigii shay-an waxun hadduu ka dafana, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan, minhu dubaabkii kama soo dhacsan karaan. Haddii dubaabku wax ayaga la siiyey ou duqsigii qaato kama soo ceshan karaan. Dacufa aalibu, sanamka wax dalbaya oo wixii laga qaatay inuu soo ceshto doonayo ayaa taag daraaday. Walmatluubu, duqsigan wax la baxsadayoo la raadinaya baa taag daraaday wey. Duqsi maskiin oo ebera oo xayawaana ninka wax ka ceshan waayo, kayfa yastatiicu an yucbada min duuni illah? Seebuu ku awoodi, seebuu cibaado, kayfa yastaxiqu alcibaada, seebuu cibaado ku mutaysanaya wey. Wamilu qowlihi tacaala baa la mida Allah hadalkiisii oo haddana tusaalaha uu yidhi: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, dadka Ilaahay kheyrkii baryo tusaalaha ay leeyihiin buu sheegay. Mathalu aladiina kuwii xaalkoodii ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi alla sokadii awliyaaa, awliye samaystayo kuwa u gargaaro u nusreeyo samaystay alla sokadii, caafimaadkii, awlaaddii, wax walba bixin karo kuwa samaystay, xaalkooda wuxuu la mid yahay kamathali alcankabuuti, caaracaaradii tusaalaheed oo kaleu la mid yahay, taasoo ittakhadad samaysatay baytan guri samaysatay, caaracaaro guri ay samaysatay oo kale, nin xuub caaracaaro guri ka dhigtay oo kaleu la mid yahay wey. Waina awhana albuyuuti, guryo midka ugu taagta daran, labayt alcankabuuti, yacni waxa weeye caaracaarada gurigeeda guri la samaysto ugu taag daran wey. Low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwa wax garanayo. Caaracaarada guriga ay samaysato roob ma ka celin kara? Dabayl ma ka celin karaa? Cadow miyuu ka celin karaa? Waa maya. Sidaasoo kale buu la mid yahay qofka alla axadaan ahayn weli ka dhigto iyo wax weydiistaa, wuxuu u tari karaa lama arko weeye. Sida geedka caaracaaradaasoo kale buu la mid yahay qof dugsaday oo kale uu la mid yahay wey. Marka Allah baa la rabaa in la dugsado subxaana wa tacaala oo la caabudo weeye. Waqad bayana, wuxuu caddeeyey, bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaarkood, cajzahum, aalihadaasi inaysan tabar lahayn, tabarwaagoodii ayuu caddeeyey. Haada oo kan ah biqowlihi, hadalkiisu ku caddeeyoo yidhi: arabbun yabuulu thaclabaanu bira'sihi laqad dalla man baalat calayhi thacaalibu buu yidhi. Arabbun macbuud oo yabuulu oo ku kaadiyo athaclabaanu dawacadii bira'sihi madaxiisa ay ku kaadinayso, yacni makaasaa rabbi ah buu leeyahay. Laqad dalla waxaa dulloobay Man macbuud, ilaah la caabudo, wax ilaah laga dhigto oo la caabudo oo baalad ay ku kaadisay calayhim asaga madaxiisa korkiisa athacaalibu, thaclabka oo bahasha dawacada la yidhahda ay ku kaadinayso, kaas baa dulloobay. Laanna sanamkii wax kastoo shimbiraa ku xaarayso iskama celin karo, maaragtay, dawacadii wax walbaa ku kaadinaya. Waxaasoo kale kayfa yakuunu ilaahan, seebuu macbuud ku noqon karaa wey. Walaqad wasalat innawbatu, kaltankiibaa wuxuu gaaray, annawba waa kalaytankaa la yidhahda, kaltanka weeyaan, baa wuxuu gaaray ilaa mili hadihi musaaraxa, yacni hadalkii laisku tuurtuurayo muslimiinta markay gaalada shubho keenaanba muslimiintana diinta qur'aanka looga jawaabayay, kaltankaas baa wuxuu gaaray ilaa mili hadihi musaaraxati, caddayntaas oo hadalka laiskula caddeeyo markuu gaaray oo halkaa ay gaartay, bahaaja almushrikuuna wamaajuu, gaaladii oy kaceen oo isdhex galeen oo xaqii ay ka jeesteen weeyaan. Maajuu way isdhex galeen, sida mawjka iyo hirka oo isku dhex galoo kale ayay isdhex galeen. Wasabbuu, markaasay caayeen, almuslimiina, muslimiintii bay caayeen, xataa sabbuu, inta ay ka caayaan, rabbahum, rabbigoodii Allah ahaa subxaanahu wa tacaala. Allahay caayeen, allihii tawxiidka maaragtay faray oo waxdaanida iska lahaaba mushrikiintii caayeen. Fa ama almuslimuuna, markay gaaladii Allah caayeen, fa ama almuslimuuna, muslimiintii, faqad nahaahum allahu subxaanahu wa tacaala, Allah sarreeye wuu ka reebay, can mucaawadati maa, shay kulaabashadii, yusabibu dalika, cayda alla sababayo ayaa laga reebay inay u laabtaan oo caado ay ka dhigtaan ama ay u noqdaan. Almucaawadatu waxaa la yidhahdaa wa alrujuucu ila shayi bacda alinsiraafi canhu baa la yidhahdaa. Shayga markaa ka tagta kabacdi haddii aad ku soo noqoto yaa loo jeeda mucaawadada wey. Marka hadday ayagu Ilaahay caayeen, Allah ay caayeen, idinku ha caayina baa la yidhi muslimiintiyey. Yacni ha dhihinina aalihadoodii intaa caydaan sabab ay markaa u noqoto caydii ilaahyaashoodii aad caydeen inay Rabbi caayaan. Marka wax alla wixii Ilaahay caydiisa gaarsiinayo ha ku dhihin hadduu gaalkan Ilaahay caynayo, sabab ha ugu noqonin wey. Taasuu marka waqaala Allah wuxuu yidhi: walaa tasubuu, ha caayina, alladiina, ilaahyaashii, yadcuuna, ay caabudayeen mushrikiintu, min duuni illahi, ilaahay sokadii. Maxaynan u caayeynin oo kolkaa fa yasubu Allaha, alla ay caayaan, cadwan, cadowtinimo darteed ay u caayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan ay ku caayaan. Marka adiga sabab ha u noqonin in Ilaahay la caayo subxaana wa tacaala, ila nin cilmi leh oo muslimaa tahaye, gaalkan jaahilka oo bikayri cilmin inuu Ilaahay ku caayo sabab ha ugu noqonin. Wa ama almushrikuuna, gaaladii kuwii shirki ahlu shirkiga ahaa, faqad qararuu, waxay goosteen, ixbaat adacwa, dacwadii dacwat tawxiid burinteedii la buriyo iyo baabi'inteedii bay goosteen, iyo wasadda can sabiili illaahi, alla waddadiisa oo dadkii laga jeediyo. Mar hadday xujadii wax ku qaadi waayeen, bidakti, awood, waalquwati, xoog, waalcunfi, ad adayg inay la yimaadaan oo muslimiintii dhibaan bay marka goosteen weeye. Faqaama kullu kabiirin, mid kasta oo madax ah wuu istaagay, wa ra'iisin oo madax ah, kabiiru qabiilatin, qabiiladii madax u ahaa iyo ra'iiskoodiiba ayaa wuxuu u istaagay bitacdiibi man, dad inuu cadaabo, aamana, rumeeye, oo min qabiilatihi, qoyskiisii qabiiladiisii ka mid ah. Waxay dhahaan qoys kastaba ninka odaga u ahaa wuxuu yidhi: dadkii muslimiinta idinka islaamay ha la cadaabo. Go'aankaasay gaarteen, ha la dhibo. Wadahaba, markaasaa waxaa tegey, jamcun, in badan oo minhum ayaga ka mid a ayaa waxay u tageen ilaa Abi Taalibin. Mushrikiintii in badanoo ka mida is urursatay baa Abu Taalib u tegey. Maxay ugu tageen? Liyakufa, inuu reebo, huwa Abu Taalib, rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Alle inuu ka reebo, can idacwati ila Allah, tawxiidkan uu taagan yaho Alla dadka ugu yeerayo inuu ka joojiyo, yidhaahdo: Maxamedow, jooji, Ilaahay dadka ha ugu yeerin iyo Allaha ha waxidin ayay ka codsadeenay. Wiilkaaga naga reeb, ha ka joogsado maaragtay dacwatu tawxiid, ha ka istaaga bay yidhahdeen. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali.